Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Qayladhaan ayaa waxay ka soo yeeraysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqii weynaa ee Bakaaraha. Maxay tahay qayladhaantaasu? Suuqaas maxaa laga maagan yahay? Dadka shacabka ee suuqaas ka adeegta ama jooga Muqdisho maxay ayagu ka aaminsan yihiin? Waxaan kaloo idinla wadaagayaa magaalada Baydhabo wixii xalay ka dhacay. Doorashadu maxay ahayd? Qaabkay u dhacday? Seebay ahayd? Magacu magacee ahaa? Yaa is dooranayey? Yaase la dooranayey? Sidoo kale ciidamadii Lafta Gareen ee ayaguna xalay ka geystay argagixin iyo mataqaannaa in la joogo caddeeyey, saacadaha soo socdana ay xabaddu si toos ah u dhunkaami doonto magaalada Baydhabo iyo dhammaan Koonfur Galbeedba. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa maalinta berri ah magaalada Muqdisho waxaa shir toos ah uga madlan Xalane oo isugu yeereen beesha caalamku dhammaan saamiladii siyaasadeed. Garguurta ma ka qaybgeli doonaa? Ma diidi doonaa? Maxaase hadduu diido u dambayn doonaa? Xaaladahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada barnaamijkan, share iyo like iyo follow siiya. Waa barnaamijka xaqiiqda dhabka hadalka. Sidoo kale waxaa jirta Galmudug ayana xaalkeedu meesha uu marayo waa idiin soo saaraya. Barnaamijka iga share gareeya, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, Facebook si kas sidoo kale maxaan ku idhahtaa TikTok sidoo kale. Soo dhowaada, barnaamijyo culculus oo waaweyn baa idiin soo gudbinaya. Intaanan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan maantay iyo qayladhaanta Bakaaraha.
Kadibna intaas haddaadan qorin aan kuu sheegay, ma shaqeey lacagtaada, dukaankaaga ma shaqeyhaya, waa xirnaahaya. Askaraaba joogtaba. Qofka qof haddii inta hadda dhiibaba maba aragba. Hadda qof dhiibi kara maaha, wax la dhiibi kara maaha.
Soo dhowow walaal, bal waxaad iiga warantaa Bakaaraha maxaa saaka ka cusub? Waa sidee xaaladdu?
Walaalow, Bakaara maanta waa xiran tahay inteeda badan, inkastoo shalay iyo daraad bacadlaha iyo elektroniga ay xirnaayeen. Haddana suuqa dhan intiisa badan, maxba yar maaha, inta kale waa xiran yahay.
Waan gartay. Maxay tahay sababta loo xiray?
Walaalow, waxaa loo xiray amara aan la qaadi karinay dadka duldhigeen oo ay ka mid tahay in dadka lasoo diiwaan geliyo, qofka akoonkiisa la qoro, marginkiisa la qoro, telefon lambarkiisa la qoro. Waxaa kaloo laga qorayaa hooyadii, aabihiis, guriga uu degan yahay, ninka iskale, lacagta uu ku kiraysan yahay, sheerka uu ku shaqeeyo, inta u shaqaydo. Intaasoo laga rabaa in qof laga diiwaan geliyo.
Waxaan hadda wax cusub miyaa mise waa wax hore u soo jiray?
Maya, maantay ilaa annakana soo gaartay. Maalmihii horena bacadlaha iyo qaybaha electronic kusoo jireen shalay daraad. Maanta annaka nagu imaan.
Bakaaruhu waa suuq weyn dabcan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Bakaaraha. Bakaarihii maantay waa suuqi weynaa ee Bakaaraha magaalada Muqdisho, waa xiran yahay gebi ahaanba, albaabadaa laisugu dhuftay. Maxay tahay sababta albaabada laisugu dhuftay? Waxa ay tahay sababta albaabada laysugu dhuftay ee suuqan weyn waa intii u dambaysay weeye barakicin la rabo in la barakacasho, meeshii ugu dambaysay weeye Xamar. Dadka shacabka ayaa dhaweyd waad ogeydeen in sidaasoo kale lasoo weeraray oo la rabay in la barakacsho. Dadku is-hortaag iyo mudaharaad bay sameeyeen. Xoogaa dib u dhig baa la yidhi Xasan Garguurte. Dhulalkii weli waa dhaqan yihiin, inta dhul dhaqan yahay yaanan Bakaaraha iska taaban. Waxaa dhici kara dadka suuqa Bakaaraha dee dadka ugu badan 80% waxa ay ka adeegtaan waa suuqa Bakaaraha, dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa la marka maadaama dadka ugu badan oo Muqdisho ku nool ay tahay meesha ay ka adeegtaan suuqa Bakaaraha, ayadoo dhulkii intii kale dhaqan yahay, haddii aan ku dhaqaaqno waxaa dhici karta baashu inay caynaan ka rogato oo si kale xaaladdu isku beddesho. Marka si aysan nooga hor imaanin, iska horimaadyo u imaanin oo xaaladdu aysan u ballaaran, suuqa Bakaaraha dib noogu dhigay inta dhul aan rabno inaan boobno oo aan dhacno oo ku dhaqan yahay Muqdisho.
Intaa kadib dhulkii waa la soo dhammaystay. Waxaa ka baaqday intii Murursada lahaa baa Muqdisho dhulalkeedii dadweynuhu degganaa ka baaqday oo loo geli waayey, oo qori iyo cag iyo af iyo wax alla waxay haystaan ku diro shiiday. Markii Murursade dhulna uu ka haray dhul Murursade markii laga reebo Bakaaraha, shir bay qabteen kooxdii Saqmi ee hogaamiye Garguurti. Waxaa la dhul maxaa haray? Dhul intii kale waa la soo dhammaystaa layihi. Ma sheegin Bakaaraha iyo dhulkaas Murursada diiday, intii kale waa xaalfin cagtaa mare. Dhulka Murursada see ka yeelaynaa baa layihi. Dhulka Murursada waxaa layihi qof Murursadaahu intuu nool yahay dhulkaan noo xalaaloobi maayo. Dadka cagajuglaynta iyo dadka beebayaalka loogu cagajugleeyey iyo cabdibilayaal hii laga siiyey waxaa maale Murursada never waa diiday. Waa yahay xagga Murursada dhigaalaya. Marka waxaan abbaaraynaa suuqa Bakaaraha sifada marka dadka iskaga daransan oo iskaga khaldan ee qaabka loogu soo corsheegtay iyo qaabka ayagu ay u qabaan baa waxaan rabaa anugu inaan caddeeyo, maadaama aan xogogaal u ahay dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan kooxda Saqmi iyo waxa ay maaggan yihiin, aan cidna aysan iga qarin karin oon ogsoonayo si toosa u helo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadku waxay u qabaan in cashuur lagu soo rogay. Cashuur ma aha. Qofku waxaa la rabaa inuusan shaqaysan oo meesha ka cararo oo marka dambe dantu ka huleelshiiso, cagafna ay soo gasho. Ayagu waxay cashuurta ka dhigahayaan waa qofku meesha yuusan furan ay ha xirnaato si marka ugu dambaysa cagafta loo geliyo suuqa Bakaaraha. Dadka Bakaaraha joogow, haddeer bay isgaarsiiya farriintan. Adigu haddaad u qabtaan cashuur in laydinku soo kordhiyey, lacag laydinku soo dallacay, sheekadu intaa waa ka weyn tahay. Orgigu baroortu orgiga ka weyn baan maqli jira iyadoo lagu maamaa baroortu orgiga ka weyn, Bakaaruhu canshuur ka weyn. Caqliga ha iska qaadinina, adinkoo wixii u jeedo arkaya haddaba marinina. Bakaaruhu canshuur ka weyn. Bakaaraha in la bannaystaa la rabaayo la iibsado. Dhul waxaa ka haray Bakaaro iyo kii Murursaday. Kii Murursada loo geli waa Murursada waa isdifaacay, waa diiday. Dhul waxaa ka haray Bakaare Muqdisho ku yaalla, asagii baa loo soo corsheegtay. Iska soo abbaar waxay ka baqeen mawjad xoog lahoo kale inay kacdo, maadaama mudaharaad cusub yahay, Sabtidaa soo socota mudaharaad taagan yahay, 15-kii ay ku eg tahay maalinta Jamcaha oo berri maaha beri dambe ah, 2 maalmood 3 maalmood ka harsan tahay. Maxaan ku idhahaytaa, adduun oo dhan baa isku qasmay. Xasan mudaxireedkiisii waxaa ka haray 3 days, weliba 2 days iyo 6 saac hameyni baa ka haray. 2 maalmood, 2 hameyn iyo 6 saac baa uga haray. Wakhti waa dhammaaday. Okay, marka Murursado awood hadda lagu aado ma laho, wakhtigaan masaamaxayn. Xaggee jilicsan baa layihi marka oo labada maalmood ama saddexda maalmood inta noo dhiman aan wax ku camcamin karnaa, wax ku baabi'in karnaa? Bakaaraha layidhi. Bakaarow, qoryaha qaata, soo baxa. Dadka suuqa Bakaaraha ilmaha ka biishow, saaka labaa idiin bannaan. Mid haddaad qaadataan waa idinku ceeb, waa idinku dembi, waa idinku foolxumo, waa inaynaan meesha lahayn baa caddaanaysa. Wixii aad ku fadhideenna booli bay ahaanaysaa. Waa haddaad carartaan, waa haddaad carartaan oo bannaysaan. Haddaad isdifaacdaanna waa idiin guul, haddaad dhibataanna waa janno, haddaad dagaalantaanoo iska dhicisaanna waa guul adduun. Mid aakhiro iyo mid adduunba guul bay idiin tahay saakay suuqa haddaad difaacataan. Suuqu ma aha cashuur laysku soo rogay. Suuqu waxaa loo soo bareeray in laydinka xidho cagaftaa idinku soo socota iyo calooshow shaqaystayaalkii la rabay inay halkaas dadka laayaan kala cayshaan. Hadda ka hor waa laydiin soo corsheegto, waad ogeydeenoo waa la barakicinayaa baa layidhi, oo waxaa la rabay in cagafta la geliyo, waad kacdeen. Maantii salay marka adoo og inaad maanta tidhaahdo canshuur baa nala ku soo dallacay, ma qaadi karno, waa yaabannahay, waxaanaan arag baa nala saarayaa, xaaladdu halkaasi marsaa, waa indhalii dhegelii, indhalii dhegelinimo weeye. Iska daaya indhalii dhegelinimada. Suuqa waa loo soo col sheegtay in la barakiciyo, la baabi'iyo, cagaf la geliyaa la rabaa. Waa marmarsiiya cashuurtaan.
Ma aha canshuur saxa, ma aha canshuur mataqaanaa dhaqangal ah, ma aha canshuur jirta. Waa daandaansi weeye, waa daandaansi hortiis. Haddaad isdifaacaysaan oo ka hortegaysaan iyo haddaad isku dhiibaysaan oo oggolaanaysaan, adinka idin taashaa. Laakiin anu xogtaas waa idin siiya, xaqiiq baan u haya. Waaya, qodobka labaad, halkaa iyo Baydhabo. Sidaad ogsoon tihiinba, ceebta iyo foolxumada Baydhabo ka dhacday, ma xisbi baa la dooranayey mise doorasho Koonfur Galbeed baa ka dhacaysa? Ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Waxaanun aragnay oo baraha bulshada la soo dhigay wax la leeyahay waa doorasho aan qof ku magacawnayn, aan xisbiya tartamayn, ee la yidhaahdo GSB, oo wixii Xasan la magac baxay ah. Waraaq baa la soo bixinayaa, GSB, GSB, GSB. Waryaa loo codaynay? War ma doorasho Koonfur Galbeed baa meesha ka dhacday mise doorasho xisbi baa meesha ka dhacday? Qof waxaad ogaataan, qof kastoo caqli lehoo damiir leh oo Soomaaliyeedow, tan cimri qaadashaha kugu filnaato, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedow, adinka idin qusaysaa dadnimadiinnii iyo magiciinnii. Saaka haddii lagu codeeyey xisbigii Xasan Sheikh la magac baxay, haddii doorasho Koonfur Galbeed laydinkaga dhigay, haddii ayadoo sidaasoo xitaa Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinka saa u taqaanaanba, ama xaaraan haydinku maamulo ama xalaal haydinku maamulo, waa qof adinka idinku abtirsada. Hadduu kursiga idinkugu fadhiisto, yuu ugu fadhiyaa? Xasan Sheikh buu ugu fadhiyaa. Koonfur Galbeed uguma fadhiyo, Raxanweyn uguma fadhiyo, wax uu ugu fadhiyo ma leh. Xisbi ahaan buu ugu fadhiyaa. Doorashadiinnii ma waxaad u oggolaateen oo maamulkiinnii iyo dawladdiinnii iyo dhismihiinnii iyo jiritaankiinnii iyo magaciinnii u burburiseen xisbiga Xasan Sheikh? GSB yaa iska leh? Ma qof baa? Ma doorashaa? Ma Koonfur Galbeed baa? Ma madaxweynea? Ma xisbi baa? Maxay tahay GSB macnaheed? GSB, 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 GSB intaasay hesha. Okay, marka xisbiga GSB wuxuu helay 220,000 oo Koonfur Galbeed. Waxaa ku soo baxay, maadaama xisbigii ilaa meesha waxa ka codeeya waa xisbiga, doorasha kama dhicine, xisbigii maadaama ay codeeyeen, macnaha waxbaa idin tusaaleysiinaya, caqli ahaan baan rabaa inaan idin tusaaleysiiyo wax meesha ka dhacay. Xisbigii waxaa codaysay 15,000 ama 5,000 baa codaysay oo Koonfur Galbeed qof iyo cod ahaan codaysay. 15-kaas way u codeeyeen xisbiga GSB, waxaana xisbiga GSB madaxweyne ay ka dhigteen oo ugu fadhiya kursiga Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Meel baaday, waa meel baaday oo hoogtay, waa meel balaaya u dhalaqsatay, waa meel jinni u tashaday, waa meel balaaya faraqsatay. Koonfur Galbeed waa dad aad u jilicsan, waa dad ba'ay oo ka haray adduunka, waa dad Soomaali ka haray, waa dad hadda la yabyabayo, laysku keenay wixii lagu yabyabayo, layskugu aruurayo, lalaabal inay ku noqdaanna maanta waa loo dhammeeyey. Xisbiga GSB 5,000 buu helay. 5-taa kun waxaa weeye kursiga waxaannu u garannay oo xisbigaas maadaama uu ku guulaystay doorashadii, doorasho maaha ogaada, codayntii, waxaa kursiga u garanno sidaa ugu fadhiistay Aadan Madoobe. Wataa doorashada Baydhabo ka dhacday, wataa doorashada Koonfur Galbeed. Waxaan ogaan doonnaa marka inaad bal Koonfur Galbeed dadkii kala cayshayow, nidaamkii hore ku tuntayow, burburiyayow, waxaa noo kala caddaan doonaa maalinaan fogayn haddaan Ilaahay iga weynaa iyo subxaana wa tacaala aanan Soomaali inaan u baxsan oo hadda sidaas hawsha ku dhaqan gasho oo laydinkaga gaabsado, Soomaali tiraada macsalaama, hadda dib loo kala gurto. Ilaa Soomaali hadda waxaa dhici karta, khatar ku jirtaa in la kala dhaqaajiyo haddaan Ilaahay isu keenin, haddaan tala mataqaanaa hadda sida ay tahay aan Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala ka sokow dadka Soomaaliyeed aysan aruurin meesha ay taallo oo dadka Soomaaliyeed aysan ka dhabar adagin waxa hadda muuqda oo la kala dhaqaajiyo.
Reer Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo dambe ama Raxan Weyn ma jirayso. Waxay noqonayaan dad beeraha lagu fasho, waxay noqonayaan dad masagada qaada, waxay noqonayaan shaqaalo sida raba laga yeelo. Xaqiiq, qofkii wax garanayo caqligahuna waa ka cararo, damiirlu waa cararo, waa banneeyey waka. Inta kalena waxay noqonayaan xaabaha wey. Xasan baa ku shaqaysanaya. Xasan markuu ku shaqaysanaya, Xasan wuxuu hoos geynaya waa reerkiisii, qabiilkiisii, cid kale maaha. Mar gabdhaha laydinka isticmaalo, mar adinka ha laydin isticmaalo, mar beeraha laydinku fasho, mar waxaad noqotaan gaari gacan sidii la rabo. Gabdhihiina tunka biyaha lagu dhaansado, adinkaa idin taashaa. Had deer isdaba qabta. Waa haddaad isdaba qaban kadhaan, waa haddaad damiir leedihiin, waa haddaad wax gashaan. Haddeer isdaba qabta. Anugu kareer Koonfur Galbeed intaasaan leeyahay. Waayahay, waxaa soo haray Xalane iyo yeeritaanka laysku yeeray. Nimanka la oran jiray beesha caalamku waraaqay soo saareen, si toosana waa u hadleen. Garguurta waa lala hadla. Mas-uuliyiintan musharaxiinta ah, golaha mustaqbalka iyo cid kastoo ay yihiinna waa lala hadlay. Waxaa la yidhi sida waxa u socdaan waa aragnaa. Xasanna madaxweyneedkiisi dhammaa 2 maalmood iyo bar baa ka hadhay, 2 habeen iyo bar weliba, maalmo kuma jiraan, waa 2 habeen iyo bar wey. Kaba soo qaadba ubadaa u baradaaba 3 habeen, saddexda habeen si ha kala reebin, 3 cisho baa hadhay. Xalay waraaq soo saaray, wadahadal la diyaariya, waxaad isugu imaanaysaan bay dhaheen Xalane. Waxaa la filayaa gelinka dambe ee maanta inuu yimaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galib ah. Axmed Maxamed Islaam weli fariin lagama helin, laakiin berri oo bishu 13 tahay waxaa lagu ballansan yahay Xalane in hawsha isugu tagto. Bacdal Xalane iyo bacdal hadal haddaan lagu qancinna, maalinta Sabtidaah ee soo socota ee 16-ka Mey waa bannaanbax kale oo Muqdisho ka dhacahaya, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii horkacayey ama qabanqaabinayey ama u taagnaa mudaharaadkaas iyo bannaanbaxaas ilaa isbeddel laga helo oo Xasan laga takhalluso, oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii kale oo dee Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariim Guuleed iyo maxaan ku idhaahtaa, maxaa ninka la oran jiray Odowaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo dee raggaasoo dhan, ninka la oran jiray Sambaloolshe iyo maxaan ku idhaahtaa, waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin. Maalintaasay diyaarinayaan ayaguna bannaanbaxa. Haddii lagu heshiin waayo, waxaa imaanaysa 16-ka bishaan beesha caalamka oo ayadu si toosa ula safanaysa mudaharaadkan iyo bannaanbaxan, aragtida musharaxiinta, cid kasta oo isbeddelka Xasan danaynaysa iyo hawsha guracanna ka soo horjeeda oo dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed oo ku hayo, cid kasta oo danaynaysa maalinkaasi ka soo horjeeda dhibaatada oo samaynayo, maalinkaas beesha caalamku waa ku garab taaganta. Dhaqaalihii lagu bixinayey in dalka loogu adeego, dowladnimada loogu adeego, waa wareegayaan. Musharaxiintaa la wareegaya, shacabkaa lagu wareejinayaa, doorashaa la qabanayaa, la diyaarinayaa. Xasanna waxaa leeyahay waa dembiile. Waxay ka soo saari doonaan waraaqo, diyaaraddanba kuma safri karo, bangiyada lacaguhu dhigtoo dhan baa la xanibayaa, meel allaale iyo meeshuu raad ku sameeyey oo dhan baa la aasayaa, la tirtirayaa. Garguurta halkaa la ogaada, taa ogaada, qof kastoo caqlow taa ogow. 13-ka berri ah markii laisugu yeero oo Xalana tago, Garguurta hadduu diido oo yidhaha hortaba aadi maayo, waa sidii rabay, waa buuntis fiican. Hadduu intuu tago yidhaahdo oo oggolaado Xalana inuu tago, yidhaahdo ma jirto, qof iyo cod baan wadaa, kana noqon maayo, waa buuntiska labaad ee muhiimka. Inta lala rabay oo lala baadigoobayana intaasay ahayd. Maalintaa waxaa isku soo haraya Soomaali oo isku duuban oo isku aragti ah, kana dhan ah Gargurtay ficiladiisa guracane foosha xun, asaga iyo kuwa la halmaalee tuugada qowlaystadaa oo mataqaanaa la qowlaysto oo dadka shacabka dhibaataynayo, guryaha iyo soo basaasa. Ilaa tuugadan hadda waxay sameeyeen saddex qaybood: qayb cagaftay wadataa, qayb waa sharciyaysaa, qaybna waa soo basaastaa. Saddexdaa wey. Saddexdaas qaybood sida looga takhallusi lahaa falalka guracana ay samaynayaan waa in laga hor yimaadaa. Maalintaasaa laga hor imaanaya. Maalinkaa beesha caalamku tillaabo kaste oo shacabku qaado oo ugu horreeyaan musharaxiinta bay ayiidsan yihiin. Tillaabo kastoo ay qaadaan bay ayiidsan yihiin. Doorasho hadday tahay, Bannaanbax hadday tahay, cayrin iyo kala dir hadday tahay, wax allaale iyo wixii ay ku tillaabsadaan bay maalintaas beesha caalamku ayidayaan oo raacayaan. Waxay ka soo horjeesanayaan oo isku tillaab saarayaan Safar Xasan Safro. Tillaabo kastoo uu qaado waa khalad bay leeyihiin. Shacab buu laayey, waa dembiile. Waraaqay ka soo saarayaan, arrimo awaamiir baa laga gaaraya. Meel kasta oo u dhaqaaqo maantaas asaga waa albaabkaas waa xiraya. Meel kastoo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda Garguurta iyo falalkiisa guracan iyo kuwa lamidkaana, albaabkoodu waa u furan yahay. Halkaas guushaa iyo gobonnimadaasaa ka soo hoyanaysaa. Waa guul lagu naalloon karo oo aan sugayno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka rabaa barnaamijkan inaad fogaysaan. Fogeeya barnaamijkan, kiciya, meel fog gaarsiiya, like gareeya oo share gareeya oo commentiga aragtidina ugala soo wadaaga oo YouTube-ka ugu horreeye waana Daarood Media subscribe ka saaro, meel fog gaarsiiyo, like garee, like-tu ha tagta cirka, yaanan waayin like-taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.